Haddaad aragtay Ciisiya Samaroon qaylinayana, waxa ku hoos jira, ku hoos tuugani waxa weeye beesha Subeer Awal, ma garatay? Markaa Cabdiraxmaan Ciri khaladku gale waxa weeye, haddii aan runta la sheegaynin, Samaroon way u codaysay, waynu ka reebnay reerka lagu idhaahdo Subeer Awal. Samaroon codka wayna siisay, waxay tiri Subeer Awal in badan baynu soo taageeraynay, naga taga, innaga inala siyaasad noqotay. Xaggan kale qoladii Harti Waqooyi wayna taageereen. Cabdiraxmaan Cire waxeeniiba intuu ilaa Garxajiskii codkii intuu dadkii taageersanaaba daadiyey, ayaa nimankii kursiga ka degay oo cadhaysan ayuu yidhi malaha iskaga maslaxo xukuumadda gebigeediiba iyagii buu siiyey. Haddana iyaga laftoodii ayaa dadka imika halkaa lafteeda Ciise waxba muu siinin, Samaroon xukuumadda waxba kamuu siin, Garxajiskii u codeeyey Cira waxba kamuu siinin. Yuu doonaya inuu markaa maamulo? Kuwii kacsanaayee laftooda xukuumadda laga qaaday ayuu kuraasidii siiyey, isla kuwii baana mucaaradayo dowladdii ku kacsan, ma garatay?
Qaladaadka xukuumaddu ay gashay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xukuumaddu intay taageerayaasheedii iskaga tagtay ayay nimankii muxaafidkii hore dowladnimadii ay tiri haysta. Dee dadkii soo halgamay ee intaa mucaaradka soo haya soo dagaalamayey ee xukuumadda garab taagnaana cidlaa lagaga dhaqaaqay. Labadii qoloba, labadii qolo xukuumaddii waxaa ku wada dhacay, labadii qolo mucaarada ee kuwanu islahaa iska maslaxoo mucaarada eeg hadda, iyo kuwii isaga mucaaradsanaa kursiga keenay oo mucaarad isu bedelay, labadii qolaa ku mucaarada gebigoodu waa iyagii iyo keliya, ma garata? Iminka Samaroon waxaan odhan lahaa haddii waxay ka maqlayaan, maxaa yeelay dowladda hadday waxay ka maqlayso, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayskaba Samaroon ha la siiyo ama Ciisiya Samaroon ha la kala siiyo. Meeshaa waxaa ka socdaana buug maaha, arrinku buug wuu ka wen yahay, waa mucaaradad. Ciri, haddaad run doonaysaan, run baan kuu sheegayaa, in badan baan muxaafid, in badan baan kula soo dadaalay. Meeshaasi waa meeshii cimrigaaga iyo xukuumaddaadaba soo gebagabayn lahayd. Haddaad tala iga doonayso, odaygan Dhifiq la idhaahday arrimaha gudaha ka shaqeeya meelahan ororda iyo odayga jananka bilayska labada
Marka adigu waxaad leedahay wasiirkaas arrimaha gudaha hala bedelo iyo jananka ciidanka Somalilandna hala bedelo, Ciise iyo Samaroon hala kala siyaad leedahay marka.
Demay xukuumaddu dadkii coday cod waxa siiso xukuumadda adduunka xaggee laga dheelaa mawlida qofkii shalay ku maamulaya?
Meesha xil ma doonaya iminka Samaroon, xil ma doonayse, arrintan xukuumadda fariinta u diraysaad leedahay ha lagu xalliyo.
Xil bay doonaysaa maanta Samaroon. Hadday jananka bilayska ahaan lahayd, gobolkeeda khilaafka ka jira way xallisan lahayd. Ciise waxaanu wada xidhan war Ciise nagala taga, hawshooda iyagaa qabsan lahaa, maamul bay heli lahaayeen. Mid wasiirka arrimaha dibadda la yidhahdo iska waalanbo xafiiska sigaar ku dhex cabaa looga dhigay bahalka, waxa loo kala ogyahay aanu jiro, warqada iska soo qorayo.
Ninka sigaarka caba waa Ciise filaya, xafiiska sigaarka ku dhex caba.
Kan kale Samaro laftiisa wasiirka arrimaha dibadda waa iska cabay. Marka haddii maanta la siin lahaa xil caadi oo muuqda.
Mee wasiirka arrimaha dibadda Samaroon isagu nin caadi oo anigu ma haystaba, waa nin iska macnaa.
Maha nin mateli kara de beesha Samaroon, maha nin mateli kara. Ninka la siiyey maxaa yeelay Ciise waxba lama siinin. Markaa niyow jaaniskan waxaa ka faa'iidaysanaysa beelweyntii Subeer Awal, iyagaa xilkiyo dowladnimadii maamulaya, same time iyagiibaa mucaaradnimadii hogaaminaya, xisbi haddana ma laha. Muuse Bixi shirar buu ku galay Imaaraadka Carabta. Muuse wuxuu imanaya halkii maxay hayday bahashi buu imanaya, Ismaaciil Cumar Geeluu la kulmaya. War anu waxaa le hadday xukuumaddan jilicsaneen waxba kala ogeyne biyuhu hoosteeda marayaan ee iska huruda, hadday wax maqlayso xukuumaddu cadaalad maaha, xilka qaybi, xilka dadkii kusoo ku saaray kuraasida ee kula soo dadaalay meesha keen. Qoladan Samaroonna waynu ka reeb horta. Qolada Samaroon iyo qolada maxay ahayday Subeer Awal horta waa saaxiib, waa nimankii 94-kii xitaa weerarka way nagu soo qaadan, dagaalka way ku jireen, ma garata? Lama kala reebo, laakiin
Maxay munaafaqada imika 94 ka lagu celinay macnaha?
May, way ku laabanaysaa.
Doorka doorka number 6 bay inoo dhacdo, nimanku wayna taag abalmuudka yara gal.
Ku laabanaysaa
Marka ma waxaad leedahay imika Samaroon iyo Habara walba hala xasuuqad leh marka?
May.
Dagaal lagu soo qaadeen.
Maya, doorka number 6 bay inoo dhacdo, Samaroon waabayna taageersanay. Qoladii Subeer Awale ka hadhi weyday iyagiyo Ciiseba waynu ka reebnay, ma garat? Innaga inoo codeeyeen inaynu nimankii dib ugu celinayno ahna idinkii kuwii shalay muxaafidka ahaayee weliba siday Samaroon ku codaysay waxa weeye Muuse Bixi markuu yidhi Saylac baan idinku wareejinayaa Etoobiyay, qodobkaasaa wuxuu inaga caawiyey Samaroon mabay codayseen, qodobkaasaa wuxuu inaga caawiyey codkii ugu badnaa inay reer Booramayna siiyaan, ma garata? Iyagoo Saylac ka carara. Laakiin waxan way isu abti, way isdhaleen, af bay ku hadl yaa.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, Samaroon iyagoo cod la siiyey oo Muuse bannaankaa mariyey, in caawa xabad la dhaco oo dad ka dhintaan, caawa dhimashadu loo maraysaa iyo 10 qof oo dhaawaca, in Samaroon caawa xabad lala dhaco ma istaahilaan?
May, waa khalad baan, may waa khalad baan ogaan baa loo sii kicinaya oo waxaan waxa wada dee war wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayska labaduba daacad kama aha xukuumadda Ciro. Labaduba waxay doonayaan dadka ku kiciyaan.
Shicibka ka soo horjeediyaan. Balaayo waxay leedahay daaman la qabta, daba la qabta male. Arrinkaasi hadduu arrinkaasi haddaan waxba xukuumaddaasi ka qaban oo arrinkaasi weyn looga qaban oon loo fiirsan, war buug waxba ma sheego ujeeddada meesha ku jirta haddaan wax laga qabanin.
Sax.
Ciro waxaan ku idhi weligaa haddii arrinkaasi dego, weligaa waxba Hargeysana dabkaasi wuu soo gaadhaya.
Way waa mahadsantahay, way. Cabdullaahi Abubakar baan siinaya, Cabdullaahi Abubakar.
Sameeya hadalkiisii baan comment ka yar bixinayaa. Shalay Shalay kolkuu dabagala ahaa bilayska uu xabadda la dhacayay Garxajis iyo daanta uu ka dega Garxajis Hargeysa.
Ku noqon waay sida.
Dee Habar Awal kumay dabagabanayn, magaranaysaa? Ninkan wuxuu la shaqeeyaa Ciro. War heedhe, ninkan wasiirka arrimaha gudihii dee lama shaqeeyo Muuse Biixi, adeer. Ninkan waa shaqaale Ciro. Waxaa sheekadan u bareerayna waa Ciro, waxa caqliyadiisa iyo siyaasiyadiisa
Wasiirku eeg, waa beesha Habar ugu soo baxa.
Waa beesha Habar Awal, laakiin shalay kolkuu
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu isaga laftiisu ka xanaaqsay Muuse dhacay oo uu rabo inuu Ciro, magaranaysaa, rido ayuu laga yaabaa dee isaga laftiisu.
Inaad waxa laynaga baahan inaad caqliyadiina waa inaad ballaadhisiin.
Anaa kaaga jawaabaya taa.
Warna Mawlidow, inaad reebe, Mawlidow, ama laga
Dabagale horta dhegeyso, Abulmuudka yara gal saaxiib intaan uga jawaab horta intaan
Horta u kaadi, horta labada nin isu jawaabaan sida.
Mawlid, eeg Mawlid, horta eeg, su-aashaas horta waa su-aal saxa ninkaasina weydiiyey. Dabagale wuxuu daacad u ahaa xukuumaddii, maxay ahayday, Muuse Biixi. Dabagale waxa meesha loo keensaday, maxay ahayday, inuu xukuumadda si toosa u taageero. Dabagale wuu inaga soo Beelweynta Garxajis wuu qaqabtay, wuu xidhxidhay, caruurtoodii buu toogtay.
Oo xaj fuulaaya loo keenay meesha, sax.
Waxaan kuri daacad buu ahaa. Ninka maanta la keenay baleg jananka bilayska arrimuhu gudu waxay sameeyeen, warse baystaa meesha ka dhex hadlay, wuxuu ku hanjabay in dadka la dilo, madaxtooyada in madaxa la iska toogto. Tallaabo kamuu qaadin. Jabhad baa samaysantay, tallaabo kamuu qaadin. Waxaan ku idhi Muuse Biixi baa, maxay ahayday, kibir ku galay, maxay ahayday, airportka askartii buu xidhxidhay oo askartii baa lasoo qabtay lafteedii. De waxaasoo dhan Dabagala muu samayn jirin. Maalin keliya Dabagala annagoo Garxajisa noomuu hiilinin, ma garatay? Ninkana sanad bay xukuumaddu jirtaa, qof Subeer Awala muu soo xidhin.
Marka adigu waxaad leedahay nimankan Cirro lama socdaan baad markaa leedahay, way khiyaamayaan.
farqiga noo dhexeeya
Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliskuba way Cirro way khiyaamayaan baa taageerta marka adigu.
De maba aha daacadba xukuumaddiisa kamaha. Cire laftiisu in daacadnimo xilka oomuu siino way ogyihin nimankani, ma garatay? Isla same time dadkana waxaa kusii kicinaya uun waxay arkayaan dadkan ileen caqli bay leeyihiin, xilkay xaqa u lahaayeen oo ninkii shalay muxaafidka ahaa la siiyey, sabab muu xukuumadda kusii taageeray, kusii difaacay? Qofku miyuu waalan yahay? Eeg hadda, ma garanaysa? Marka xukuumaddani waxay bilowday xukuumadda wadaqaba waxqabad iyo wada jir. War waxaan wada jir iyo waxqabad adduunka meel wada jirta iyo adduunka dal wada muxaafidi maba jiraba. Meel caalamka laga dheelo ummaddu waxay wada taageersantay xukuumadda ma jirto. Xukuumadda iyo adduunka oo mucaarad iyo muxaafid, Xukuumadna muxaafidkeedunbay wadataa uun, mucaaradkana waa la yara cambusaa uun intaa dhowrkaa sano.
Way soo gabagabay markaa, soo gabagabay.
Xukuumadda kalena mucaarad unbay noqotaa, muxaafadkana baashu saasoo shaqaysaa adduunka. Marka waxaan leeyahay niyow xukuumadda dib ha loogu noqdo. Waxaan ku uri xukuumadda isku shaandhayn sida ugu dhaqsaha badan ha u qabato. Samaroon xaqeeda ha la siiyo, Ciise xaqiisa ha la siiyo.
Waar annaga xaq naga maqan ma jirto. Annaga maanta waxa naga maqani xaq maaha.
Waa mahadsantahay, way.
The only thing, magaranaysa, hadday cidi khiyaantay qarankan oo cidi hadday kala hadlaso, waa ninkan talada haya madaxweynaha lagu sheegayo. Ninkan baa kala hadlay, ninkan baa waraaqaha u soo qoray labadii wasiirba, ninkan baa u kala warramay, ma garat? That's only thing.
Taladan ninka madaxweynuhu qaatay mar walba madaxweynuhu siya haddii uu dagaal geli lahaa oo halkaa dhimasha ka dhici lahayd oo kooxu raaci lahaa oo de magaraysa ilaan Ciisuna way degaan, Samaroonkuna way degaan. Deegaankana Saylac tan iyo maalintan yaraanteedii meesha Saylac Ciisan ka ogaa. Marka in adeer halka waxa lagu keenaya waa nabad, wax uu dagaal
Shayga Ciise iskale markaa saas oo wada miya?
Saylac Ciisa iskale, in adeer, Ilaahay ka soko. May fahantay? Ninkii ka doodaya ha ka doodo. Anigu ma odhanaya sidaa ninkaa maxay hayday Hargeysa intan yimaadaan madaxweyne.
Maxaad caddayn u haysaa marka? Caddayn maxaad u haysaa?
Madaxweynuhu Jigjigeer ma degan adeer, wuxuu degan yahay xaafad Carab buu degan yahay. Cidda ku tirisay habar walba dhex degan yahay. In adeer meel waxay been bay kuu sheegeen in adeer hadda ma fahantay? Marka warkaa beentaa in adeer meel u degan yahay, haddii xitaa Sibeer uu dhex degan yahay, tarkii buu dhex joogaa. Cid ka saaraysay cid kale ma jirto. Mogti tii Muuse shalay talo dagaalka la qaaday, sanad la dagaalamayay, khasaarihii meeshan ku dhameynay waad garayseen. Dagaal xal maaha, marnaba xal ma noqonayo dagaal. Wadankana nabad buu kusoo caanamaalay, nabadii kusoo caanamaalay waa lagu wadayaa, xarkaana waa laysku xidhayaa. Ciisana waa dad reer Somaliland. Hadda ma fahamtay? Boorame laftigeega marka been laysku sheegin, dhaqaalahay keenaan qolata Boorame markay soo xagaabaxaan ay Jabuuti ka yimaadaan, Ayaaba dee waxba hayn. Marka khasaarahaasi dhaqaale meel walba khasaarayaan ka yimaado, dadka la sii fogeeyey adeer ma fiicna. Ummaddu ha iska timaado Saylac, Boorame, meesha doontaa usoo ka baxdo. Hadday rabaan ha dhistaan Saylacdooda, magaalo oo khatara ka dhistaan, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin amarka Somaliland baa meesha ka shaqeynaya. Halkaa Hargeysa baa laga xukumaya mar walba Saylacna.
Arrintan dhacday ee mas-uuliyaddeeda qaaday, dad baa la laayay, mudaaraad kuwa socdaa. Xukuumadda maxaad ku diidantay, maxaad ku taageersantay?
Damay ayaga xukuumadda waxaan leeyahay mogtay gacmaha inay horta dee mogtay ummadda shacabka laayaan, taasi marnaba anigu ma taageersanin mogtay in dad meel lagu laayo. Dadkuna waa inay xukuumaddooda mar walba waxyaalaha indhahooga maanta arkaya maaha mogtay, wax cadha Ciise lagula dhaca maaha mogtay. Ciisena ma leyn, xukuumaddana taa waa lagala xisaabtamaya, waa arrin kale taasi. May fahanti? Xukuumadda marnaba anigu kuma oranaya mogtay ummadda laaya oo ummadda dee ma garanaysaa qasab ha lagu mogtay ummadda, laakiin ha loo sheego, ha la dejiyo, iyakuna guryahooga ha iska joogaan, yaanay usoo bixin dibadda, ha is moogtahay maxay hayday dee dowladda hala shaqeeyaan. May fahanti?
Laakiin buuggi baa la dhigaya, maxaa markaa xala? Macnaha ilan buugga 14-ka bishaa la dhigaya, soo ma?
Anigu waan ogayn buug ka gaxsan tahay 14-ka bisha ayuu wasiirka warfaafinta siduu sheegay nagu sheegay.
Markaa haddii guryahooda ay galaan, markaasoo la dhigi maayo arrintaas.
Dee inaad buug og ha iska dhigtaa, wuxuuga sayid cadada iska yimaadaa, suldaanka ugaaska sota lagu caleema saaray, maxay naga dhibaysaa innaga?
Marka waxaa leeyahay Ciisaha loo fasaxo.
Hayna dhaafto.
Buuggooda ha loo fasaxo.
Inaad meelo kale iyo ictiraaf kale Maraykanka iyo balaakajin iyo sanadkii iyo waxyaalo kale ay noo yaaleen, hawsha horta hayna dhaafto. Dadkana nabad ha ku mogtahay ha ku qabsadaan xafladooda, ugaaskooga ha keensadaan, buugooga iyo waxay wataan. Ilaahumay kuwan Cali Baysteynku hadday yimaadaan yidhahdaan deegaan ay ku leeyihiin, waa loo ogolaanayaa. Annagu maxaa Cali Baysteynkuba maxay ka duwan yihiin Maraykanka base ku Cali Baysteynku degan? Inaadeer yaa u diida halkaa ku boodbooda?
Waay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa
Laga waasho hidda weeye.
Su-aasha ku weydiinaya kale waxa weeye
Wax alle waxay
Su-aasha ku weydiinaya kale waxa weeye, maanta waxaa kulmay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale ayaa Dubay ku kulmay. Dad badan waxay leeyihiin arrintan Muuse wuxuu ku leeyahay lug buu ku leeyahay arrintaa, adigu ma aaminsantay?
Horta Muuse inaad sidii markii maalmihii dowladda waa kii madaxweynuhu meesha airportka dhibaato ka dhacday. Marka madaxweynuhuna dee galbeedka siyaasadiisu galbeed buu badinayaa. Waad ogtahay inuu xisbiga Kulmiye la rabay Jibriil Yonis uu rabay halkaas inuu mogtay xulufus kasoo sameeyey mogtay saddex triangle oo Arab iyo dee weliba maxay ahayd Arab wada oranaya iyo dee maxay ahayd ii sheeg iyo Jibriil Yonis Samaroonkuna xitaa.
Baqare, ku soco, ku soco, macnaha Arabna waa
Haa, dee jeegaan cusub buu rabaa inuu sameeyo, jeegaantii barigaa soo afgantay oo adigii ogaa mogtay nimankii Habar Jeclo.
Madaxweynaha la siinaya markaas Samaroon, saan warka ku hayo, madaxweynaha la siinaya.
Ha, Samaroon oo dhan maaha, dee waa Jibriil, waa Jufayro Jibriil Yonisa.
Oo Riyaal ka dhashay, haye.
Inuu ka dhashay magaraysaa Daahir Riyaale oo Samaroon u haysatay inay moogtay Samaroon dhan iyo moogtay ka hoos qaataan, haddii ay wadaad Jibriil Yonisa soo marin inay Samaroon moogtay kicin karaan oo maantaba calanka Awdal maalinta
Waa heerka ugu ballaaran markaas Samaroon.
Ya tamay ma banaana, war laangaab bay ka yihiin, laakiin dee siyaasadday ku ballaadhiseen. Siyaasadda qofku markuu baalka dhadhamiyo kursiga koro.
Ma arrimaha siyaasadda, hogaaminta Riyaal hadda ka dhashay, sax.
Haa, dee Riyaala ka dhashay, dee inagaa soo naasnuujinno soo dhisnay mowti. Maalinta iyaga wax mari waayaan calanka Awdal bay soo qaataan, waa faahiyo miidhan mowti. Ahun anagu Somaliland diiday ma anagu Somaliland.
Marka arrintaas Muuse waa sax.
Ninkaa faahiir ma jooga, xagga nagu tahay, dhegeyso. Annagu waxaanu leenahay waryaane.
Adig yaa tahay?
Horta Kiciyo muudka waa ku siinaya, waa ku
Anigu waxaan
Xasaasiga ah laga dhigay ee nabadi ka hirgelin horta waa ilaa Boorame, ilaa Gabiley, ilaa waxaan kuri Sayla, aagaas oo dhan waxa la doonaya laga dhigo aanay xukuumaddu ka nasan horta, ma garanaysa? Waana aaggii inqilaabka Cabdiraxmaan Ciro ama soo gebagabayn lahaa xukuumaddiisa. Cabdiraxmaan Ciro khaladada u waaweyn u galay waxaa ka mid a waxa weeye horta dadka ummadda Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa: haddaad aragtaan Ciise hadlaya iyo haddaad aragtaan Samaro hadlaysa.
Arrintan Horta waxaan ku weydiinaya arrintan adee Muuse ka dambeeya, ma waxaad u aaminsantahay in Muuse uu Samaroon kicinayo imika kacdoonkan Muuse ka dambeeya?
Kacdoonka haa, xaggan buugga laftiisa, xaggan kale lafteeda waxaa soo dhiraan dhirinaya Ismaaciil Cumar Geeliya, islaantii xaaskiisa ahayd baa hawshan soo wada, xaggan le xaggan soo wada oo le buugga hala qabto. Isla same time halkana Muuse Biixiba wuxuu ka leeyahay yaan lagu qabanin buugga. Labada afna waxaa ku kala hadlayn, dadkana practicumkuunbay noo matelayaan. Back up waxaan kuri xagga dambena waxa u fadhiya dhinacna islaantii uu qabay Ismaaciil Cumar Geelle, dhinacna Muuse Biixi unbaa fadhiya, labada dhinac ole arwaxani ma dhici karto, joojiya, kaca, caynkan waxaan o dhan iyagaa wada. Daahir Yaalo wuu la shirayaa, shirar hoosaha socdo Belweynta Subeer Awal iyo Samaroon iyo Ciise. Hawsha horta saasay u socotaa, ma fahanta? Siyaasadda caadiga ahna caadiyanna imanka waxaa la dhahaa Garxaj. Haddaad imanka aragta nin Daarooda ama nin Dhulbahanta ama nin Ogaadena ama dadkaasoo qaylinaya, Luuqadda had iyo jeer ay isfahmaan ama waxa ka dhex hadlaya ama waxay keeni karaan waxa weeye arrin Garxajisa ama howlo Garxajis baa meeshaa ka socda.